Ninkii alaabtayda iga tuuray ee doonayay inaan diyaaradda ka hadho ayaa anigoo xafiis fadhiya isagoo i sharfaya ii keenay. Isla habeen bay dhacday sheekadani. Soo cajiib ma aha? Bal ila dhegeysa qisadan. Waxaa jira nin dhalinyar ah oo dhigan jiray jaamacadaha wadanka ka baxsan ee Islaamiga ah. Fasaxiisii uu helay ayaa wuxuu ka fikiray inuu la soo qaato faamilka iyo asxaabtii wadankii. Kadib in yaroo lacag uu haystay wuxuu ka fikiray inuu ku iibsado buugaag si uu uga faa'iideysto fasaxaas uu usoo akhristo. Kadib wuu soo iibsaday kutubtii, wuxuu yimiday airportkii. Wuxuu leeyahay kaman haysanin wax fikrad ah, yacni keejiga mise miisaanka la ii ogol yahay inaan la safro. Markan counterkii soo istaagay, waxaa laygu yidhi alaabtaadu way ka badan tahay miisaankii lagu ogolaaye, lacag waa inaad bixiso. Waxaan ku yiri, buu yidhi, lacag ma hayo. Runtayna way ahaydoo lacag man haysanin. Ninkii counterka fadhiyay wuxuu u qaatay inaan ku jeesjeesayo. Wuxuu yidhi ama lacag baad bixini ama waad ka tegi doontaa alaabtaada. Insha Allah, buu yidhi, ma ka tegi doona alaabtayda. Masaajid ku yaala airportka ayaan, wuxuu yidhi, iska galay, waan iska cibaadaystay. Waxaan akhrinayay, buu leeyahay, anoo gacmaha kor u taagayo, Ilaahay baryaya oo Ilaahay u duruuf sheeganaya, aayadda Suuratu Namli ku jirta oo Ilaahay leeyahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah, oo macnaheedu tahay: yaa ajiibaya qofka dhibaataysan ama murugsan ama xanuunsan oon Ilaahay ahayn? Dhibkan ayaa ka qaadaya? Yaa sidoo kale idin dhexalsiiyey dhulka oo idin dejiyey? Ilaahay cidaan ahayn may jirtaa? Ilaahay intaad xusaysaan ayaaba yare. Wuxuu leeyahay ilaa salaadii subax laga soo gaadhayay cibaadadii iyo ducadii iyo salaadii ayaan waday. Markii salaadii subax lasoo gaadhay, waxaan xidhnaa, buu leeyahay, khamiis, sunnadiina way iga muuqatay. Kadib dadkii masjidka ku tukanayay waxay igu sharfeen, ay igu yidhaahdeen na tuji salaada. Markii aan tujiyey, aan salaadii ka baxay, waxaan arkay, buu leeyahay, nin askariya oo aada u ilmeynaya. Wuu soo kacay ninka askariga ahaa.
Tigidhkii iyo
baasboorkayga ee horyaalay buu eegay. Wuxuu leeyahay waqtiga diyaaradaada xoogaa baa ka dhiman, yacni noo sii yara akhridid ood noo sii wadid Qur-aanka.
Kadib aniga
khushuuc iiga muuqato ayaan Qur-aankii akhriyey. Ninkii askariga ahaa aad buu usii ilmeeyey. Xoogaa kadib waanu israacnay, wuu i kaxeeyey, xafiiskiisii buu i geeyey, shaax buu ii shubay. Kadib waanu iswareysanay. Wuxuu yidhi oo maxaa boarding passkaaga usoo qaadan weyday? Kadib wuxuu yidhi waxaan u sheegay miisaankaygii iyo alaabtii aan watay ay kala badan yihiin oo xaggaa caqabad iga yara haysato. Shaqaalihii buu u yeedhay, wuxuu u weydiiyey ninkan hawshiisa yaa waday? Waa loo sheegay, hebel baa waday baa layidhi, taliye. Kadib wuxuu yidhi hala iigu yeedho. Markii loo yeedhay buu yidhi ninkan hawshiisa maxaad ugu dhammayn weyday? Hadda usoo dhammee. Haye, buu yidhi, iminkaan usoo dhammaynayaa. Baasboorkii, fiisihii ayuu u dhiibay ninkii taliyaha ahaa. Kadib uu ka qaaday. Daqiiqado yar kadib, wuxuu leeyahay, ninka dhalinyarta ahaa maba kicinba, halkii baan fadhiyey. Wuu ii soo celiyey baasboorkii iyo tigidhkii iyo boarding passkiiba, isagoo iisoo dhammaystiray, alaabtaydiina qaaday oo ii raray. Bal ka warama, wuxuu leeyahay, ninkan aan la fadhiyo ilaa waaba taliyaha dhan ee amniga madaarka.
Sheekadan dulucdeedu waxaa weeye, haddaad Ilaahay taladaada u dhiibato ood Ilaahay si dhaba aynu u tala saarano, Ilaahay wuxuu ina siinayaa waxaynu filayno
wax ka ballaadhan, arrimaheena oo dhanna wuu inoo fudaydinayaa.